Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Dabcan waa Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah. Inta igu mucaaradkaa iyo inta muxaafidkaaba waxaan leeyahay xaq baa u leedin inay dhalishaan, inay ka soo horjeesataan. Anugu dabcan ceeb uma arko oo ummadda Soomaaliyeed waa kala aragti, waa kala fikir. Inta iga soo horjeedana waxaan leeyahay soo dhawaada, inta dabcan i taageersanna waxaan leeyahay very welcome, aad iyo aad u soo dhawaada. Caawa haddii Ilaahay ka dhigo bartan waxaan rabaa inaan barnaamij khaas ah oo aniga iyo nin yar oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Kabayare ay walaala yihiin, dadka bulshada intaan aqoonna waan barayaa fanaanada walaalkeed, inanta fanaanada ayaa runtii heesaha quruxda badan inoo qaata ee la yidhaahdo Farxiyo Kabayare walaalkeed iyo anigiyo waxaana dhex maray isagiyo kuwo kaloo qabiilad ku taageeraba oo back up u ah oo malaha qabiil ku taageeraba sidaan la wada socdo, waayo waan la wada socdaa dee dabcan ninka ina Kabayaro taageera waxa weeyaan waa nin qabiil ku taageera runtii. Markaa walaalayaal iyo gabadha taageertaba, anu hablaha waxa ma idhaahdo, habluhu waxa weeyaan waa kuwa ii dhaxay oo xaaskayaa ka mid ah, hooyaday baa ka mid ah, habaryarahay baa ka mid ah. Dabcan hablaha waxa ma idhaahdo, Ilaahay soo hadeeyuun baan leeyahay. Inanta qabyaaladda iyo qurhunkuu ku wen yahay, Allah raxmaanka wuxuun baan uga baryayaa in Allah raxmaanka uu fahansiiyo Soomaalinimada. Laakiin waxaa laga yaabaa hablo yarar oo dabcan markii dee dalkii burburay, anigu kuma sii fogaanay. Aad baan idin salaamaya. Ragga laftigooda qaar qabyaaladda ku intay baa jira. Markaa walaalayaal, caawa waxaan usoo galay barnaamij runtii aanu ku kala bixi doono aniga iyo inankaa yar oo in muddaaba dabadii haystay, in fara badan aanu wada xidhinay oo aan ka kari waayey. Warniyo qabyaaladda iska daa, warniyo haw qabiilkanaad ku faanaysid iyo qabiilkanaad ku dhegan tahay nooc kasta way leeyihiin, faraha kala bax. Isagiiyo adeerkii odayro dhaha daar socdaa waan ka hadli doonaa caawa. Dabcan wax allaala wixii qabiil wax ku taageero oo dhanna halkan way iga bixi doonaa. Anuu Cabdisalaam Gentleman baa la idhahdaa, horaan uga hadlay nin kastoo qabiiliya aniga ka qola adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka lahayd, inta qaar ka nool yahay intaan wax kala qabin. Horta dabcan galabta mar buu hadlayo qabiil buu ku faanayay oo wuxuu lahaa Daarood iyo waxa sakay dhalay iyo Hawiye. Anu waxba waan jecelay, waa dadkaygii. Daaroodna dabcan waxba odhan maayo, Hawiyena ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Kabayare waxba odhan maayo, laakiin waxaan kala garan waayo war miyuu ooyey, miyuu faraxsanaa? Arrimaha noocaas halkan aan kusoo dhigi doona, kusoo bandhigi doona. In yarun baanan ugu dari doonaa. Wuxuun baan leeyahay, muxuu yidhi ninkii jiray bidow anu ku sheegi maayo, camalka ayaanu ku sheegin. Ninkii dabcan labadii nin ee isu ahaa, dabcan labadii nin ee isu ahaa darawalka iyo Allahu mustacaan iyo kirishbooga, muxuu yidhi? Bidow anugu ku sheegi maaye, magaca ayaanu ku sheegi. Horta anigu inagoon isba soo gaadhin ayaad bartaa faan iyo faataaba kasii bilaabatayba. Reer hebel baane, reer Qansax baane, reer Qudhac baan kasii ahay, reer Ciidaan kasii ahay, reer Miyaay baan. Anu qabiilkuuguma faani maayo, waayo waxay noo garnaqi doono caawa doodeeda dhegaysan doona, taadiina dhegaystay shacabka Soomaaliya ayaa dhegaysan doona. Haddaan Cabdisalaan tilmaamay, anugu horta kuma odhanayo qabiilkaasaan waana hayo. Horta reer Sheekh Isxaaq baan, Soomaalina reer Sheekh Isxaaq waxay geyaan iyo waxay gudaanba. Anigu maanta Soomaali bari maayo reer Sheekh Isxaaq waxay gudaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaanba. Dee ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, dadkan dambe ee dee qabiilka kusoo koray mooyaane, way kala garanayaan. Cabdirasaaq Kabayarow, anigu ku odhan maayo sidaadaad maanta ku faanaysay murursadaan ahay, Hawiyaha qoladii ugu fiicnayd baan ahay, hebel kalaan ahay, hooyaday baa Daaroodoo Majeerteena. Anu waxaan ku leeyahay Daarood iyo Isaaqna way isyaqaanaan, Hawiye iyo Isaaqna way isyaqaanaan, laakiinse qodobkan isku haysanay kaamu ahayn. Anigana been baad iga sheegtay maanta markaad lahayd wuxuu yidhi ciddaan ahay, ciddaa tahay. Anuu Murursade adiga daraaddaa ugu gefi maayo, waxna ka odhan maayo. Murursadana Soomaali way taqaanaa, anna Isaaq Habar Jeclaanka ah oo Habar Jeclana waa la yaqaana.
Magaaladan ka soo jeedaana, saaxib, waa Burco. Intaana mawduucaba usii galin, Burcana waxaa ka soo jeeday Sheekh Bashiir. Ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir ayaa reer Burco ahaa. Waxaa kaloo reer Burco ahaa Faarax Cumaar baa reer Burco ahaa. Waxa ahaa aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali ayaa reer Burco ahaa. Xitaa abtiyaashii wada aflagaadinaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, dabcan anigoo Habar Jeclaa, Habarunisna waa Habarunis, waa niman Garxajisa, maasha Allah. Siyaasaddan waan ku kala tagana oo siyaasadoodana gaar bay wataana, waa niman isku kalsoon. Inaad adiga aflagaadaysana malaa kuu qurux badneed iyo haybtaan ka soo jeedo, laakiinse abtiyaasheena inaad u dhaadhacdid horta waxay tusaysaa jileecaaga ayay dadka ummadda Soomaaliyeed tusaysaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa raganimo darradaadaba. Anugoo jeegaana oo qabiiladan jeegaanta ee Habar Jecla ee Saacad Muuse ayaa Habarunisna dhinaciga haysataa aduu, laakiin maanta waad sukaaya darsa. Halkaa waxaa ka muuqanaya nacaybkaad reer Shaqa Saxaaq oo dhan u qabtidba, waayo kumanaan Habarunisa baana iiga soo horjeeda oo xitaa fikirkan aan ka hadlo dabcan igu dhahda Cabdisalaano, maadaama adna Habar Jeclaa oo reer Daahira tahay oo caynkan iyo caynkana tahay, kuma aaminin. Waa dimuqraadiyadda ka mid annagoo reer Sheekh Isxaaqa inaanu haddana kala fikir noqono. Maasha Allah, waan ku faanaya horta anugu abtiyaasha waan ku faanaya, waana jeclay tolkana waan ku faanaya. Adigana reerkaaga umacaay. Hawiye waa dad wanaagsan, maasha Allah, oo dee Hawiye waxaa ku jira ummad fara badan. Hawiye waa qaran. Ina kabeero anigu Hawiye adiga kuma caayo, waayo haddaan Hawiye caayo runtii karaamada ayaa iga tegaysaa, waxay iga tegaysaa raganimada iga tegaysaa, waxay iga tegaysaa sharaftaan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Mursadana kuma caayi doono, laakiin xaqiiqada ayaan dul istaagaya. Adiga ayay kuu taallaa ama afar munaafiqiin ah kuu saacabatumaan, laakiin anigu nin isku kalsoon baana oo Isaaqna bartaa ka maray. Laakiin se xaqiiqada waxay tahay ummadda Soomaaliyeed anu reer Sheekh Isxaaq baan. Kii cadhoonayona cadhood, oo kii sensitive ka qaba magaca reer Sheekh Isxaaqow, adeer iminkaba hore isaga sii baxo, iska tag. Nin reer Sheekh Isxaaqa baan. Reer Sheekh Isxaaq haddaan ahayna, reer Sheekh Isxaaq waxay ku khaldan yihiinna waan ka hadlaya, waxa iyaga lagaga khaldan yihiinna xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Haddaad intaasu idin dhibayso, idinka idin taala. Reer Sheekh Isxaaqna xuquuqdooda lama aasi karo oo Soomaali ma aasi karto. Horta magaaladeedoo quraan kugu sheegaya, saaxib, anuu haddaan reer Burcaa, adiguna malaa waxaad ka soo jeedaa meesha laahdo. Weliba anugu waan ku faananayaaba, heesii Soomaaliyeedna waan kugu soo daraya. Oo dabcan hees Soomaaliyeed ba waxay odhan jiray, waxay odhanaysay: "Cagta socodka kuma dhareegto ee way cidhibsataa." Waa curad ninkii dhalay laga siiyey cuudo. Dabcan waa magaalada la idhaahdo dee haybtaadaa tahay. Anuu Mursado waan jeclay, adigana kuma caayo daqonow. Mursado waa dad Soomaaliyeed. Madax ra-iisul wasaaruhuna waa wuxuu u yahay ra-iisul wasaare anigu iyo reer Sheekh Isxaaq. Hawiye oo dhan buu u yahay. 4.5 maanta ku fadhiya. Daarood buu u yahay, Isaaqna uu u yahay. Ceelbuur baad ka timi adiguna. Bal ceel waxaan ku garnaqsanaynaa. Anigu qabiilku kugu faani maayo, Isaaq kugu faani maayo. Adigu unbaa meel ku damqanaysa oo ku xanuunaysa unbaad maanta u adkaysan kari weyday. Weli ummadda Soomaaliyeeday, Habar Jeclo aan ka soo jeedaan canaantaa kumanaan maanta oo ugu dambeysay. Hadalka waan isku yara dhex daraa, walaal iga raali ahaada. Wallaahi maanta oo ugu dambeysay banaan markhaatigiisu fogeeya. Kumanaan reer Shaqa Saxaaqa oo Maraykan igala soo hadlayay, oo Yurub igala soo hadlayay, oo dalkii igala soo hadlaya waa Cabdisalaano. Warnimo adigu nacay haddaad doonto, nacanaano waxaad doontid nagula hadal, waayo waan ku soo baanay, laakiinse ma aqbali karno qof intuu noogu soo gabado xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waar bal ummadda Soomaaliyeed kaa noo garnaqi doonee, intuu noogu soo gabado dowladda Soomaaliyeed annaga taarget naga dhigtoo nacaaya, dee ma aqbali karayno. Waana xaqiiq, waa run marka laga hadlayana ummadda Soomaaliyeed. Reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali dee dabcan waxna way tirsanayaan. Halkii aan ku soo waday haddii laga caayo, idinkan su-aasha idin weydiinaya, oo weliba qabiilkooda la caayo oo hayb ahaan loo caayo oo argagixisan lagu sheego oo lagu sheego dad aan waxba ahayn, Ilaahay baan ku dhashay Soomaaliya, Soomaaliya ma isu imanaysa? Reer Sheekh Isxaaq mayna kere baasaboorka gubay oo quraba, ma intan social mediaha ku jirto oo quraba?
Marka anigoo Cabdisalaana, war anigu run baan walaal kuu sheegaya. Haddaad doonto adigu iminka inteedana intaad sii kala jirtid page-kaaga soo dhigo. Anuu reer Sheekh Isxaaq baan, reer Sheekh Isxaaq, Isaaq, reer Sheekh Isxaaqna igama saari karo, adiguna igama saari kartid, qof kalena igama saari karo. Laakiinse waxaan xaq u leeyahay Isaaqu waxay ku khaldan yihiinna inaan ka hadlo, waxa iyaga lagaga khaldan yahayna inaan ka hadlo. Marka uma ad dee kaagama dul qaadanayo inaad maalin kastaba intaad bartaa la soo fadhiisatid adigoo iska dhigay in ra-iisul wasaaraha difaacaya oo la hayboo murursadaa. Ilaahay bayna dilaya. Ama marka anigu Isaaq aadna murursadaad oo murursadaa inaad maalin kastaba bartaa cayda reer Sheekh Isxaaq aad la soo fadhiisatid. War adeer, Isaaq haddaan ahay dee Isaaqnimada kamaan bixin, laakiin qadiyadan gooni goosadka ee ay leeyihiin gooni baanu nahoo Soomaali baanu ka baxnay, waayo ilkana waa la caddeeya, hadalkana waa la kala caddeeya. Haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay, anigu kamaan bixin Isaaqnimada, sinjigayga weyaano Allaha raxmaankaabaa ii dooray. Laakiinse Isaaq waxaan kaga soo horjeedaa fikirkan gooni goosadka oo aan lay aanan iminkada xitaa taageersanay. Anigu waxa lahahdo gooni goosad ma taageersani, waan ka soo horjeedaa, mana qaadanayo, keligeena ma yihi. Isaaqu dowladda Soomaaliya ku jiraan, maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin Isaaqa, guddoomiyaha aqalka sare waa nin Isaaqa, wasiiraday ku jiraan, xukuumadday ku jiraan, xaggaana way joogaan. Laakiinse Ilaah baan idinku dhaarshay ummadda Soomaalida, haddii dee daacadiba ay jirto, dadnima ay jirto oo ay jirto wax dee ummadda Soomaaliyeed kala saaraya, Isaaq maxaynu ku haysanaa oo gaar ahaan anigu aan ku haystaa? Soo maaha waar qabiil qaran ma noqon karo, oo qabiil ilan Isaaq waa qabiil Soomaali ka mid ee waar qaran ma noqon kartaan? Murursada qaran ma noqon karaa? That's the question aan ummaddaas Soomaalida weydiinaya. Daarood keligood qaran ma noqon karaa? Okay, Raxan Weyn keligeed qaran ma noqon kartaa? Jareer Weyn keligood intay bartaa u baxaan qaran ma noqon karaa? Bal ummadda Soomaaliyeed, ilan maangaabku waxaasu ku wareegayaa. War Isaaq maxaan ku haystaa? Maamul bay leeyihiin, maamulka lahada Somaliland bay leeyihiin, waxyaabo badan oo horumara way sameeyeen, maamulkooda nabadgelya ka samaysteen. Hadday argagixisan yihiinna adeer, Somalilantan iyo dhulkana ay maamulaan, dee adeer nabadgelye darro ayaa ka dhici lahayd. Sidoo kale waan kuugu darayaa maangaabow, Isaaq qura ma aha Somaliland, Hartibaa la socda. Ma beentay baa ummadda Soomaaliyeed? Miyaan Dhulbahanta la socon? Oo qaar Dhulbahantaa aniga aanay igu soo aflagaadin oona igu cayn. Walada anu koonfur uma doonanaba, reer waqooyi baan lahaa, Sool baanu nahay, waxaanu la soconnaa nimankaa Somaliland sheegtay, gooni goosadkooda iyo wuxuudaasaan ku taageersanahay. Miyaanay Samaroon la socon? Miyaan Warsangeli la socon? Miyaan Ciise la socon? Miyaan Gabooyaha qaar la socon? Miyaanay la socon nimanka la yidhaahdo Fiqishin la socon? Miyaanay la socon nimanka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, iyagun reer Gabiiley ee dabcan dadkaa fara badan madikaan nimanka la yidhaahdo? Qadiyadani dee Isaa qura adeer kuma koobna, haba u bataanba majority ba ha noqdaan, intaas oo dhan baa la socoto aan dagaal kula jiraa oo dood kula jiraa 40 saaco. Marka inan yar oo dib jira oo ku soo gabanaya xukuumadda Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol iyo ra-iisul wasaaraha karaamada badan iyo sharafta badan iyo qabiilada aniguna aan jecelahay, waa anigu horta waan arkaya oo ummadda Soomaaliyeed qaar baa qabiil ku weyn, qaar baa halkan iigu jiri jiray, laakiin ay kaga weyn tahay qof baa kaga weyn. Waa ra-iisul wasaaruhu waa qof, madaxweynuhuna waa qof. Qarannimaduna marka qofafka in laysu geeyo ayaa qarannimo loo gudbaa oo qarannimada loo tana. Qabiilkuna waa qabiil, qabiil waa qabiil, waa kuu ka soo jeediyo kaan ka soo jeedo iyo kaad adigu muwaadin ka soo jeedid. Marka waxaa laysku darabaa qarannimadu imanaysa. Miyaan aqbali karaa nin 24-ka saacadood anigoo xukuumadda, maasha Allah, wuxuu ku faanayay maanta boontigan usoo daadegaya? Waayo waxaan oo dhan waa general. Waxa weeyaan dabcan haddana Cabdisalaan Tilmaanahay, waxaan u badanahay oo aan had iyo jeer hordhac baan u sameeyaa wax kastaba iyo waxa la yidhaahdo araar. Ummadda Soomaaliyeed inay araar aan isku fahanna baan jeclay, inkastoo baryahan dambe dadkan weliba qurbaha ku dhashay ee qabiilku kuwan yahay ee doonaya inay qabiil qabiil ku caayaan, warada reerdhe Haddii qabiila la kala sheegto, anugu waxaan leeyahay qarannimadaa danta ku jirtaa, qabiil dowlad noqon karaa ma jiro. Hawiyena keligii dowlad ma noqon karo, Daaroodna keligii dowlad ma noqon karo, laakiin maamul wuu samaysan karaa. Sida Puntland oo kale, nabad bay samaysteen, kala dambeyn bay samaysteen, intooda loo qarabaa qurux badan. Isaaquna nidaam bay samaysteen, kala dambeyn bay samaysteen, laakiin ina kaba yarow argagixisana dadka ku caaysa adigiyo kooxdan kula midkaa ee aad malaa mushaharka gaarkaana sida gaarka aada u qaadataan. Waradeer dee Ceelbuur baad ka timi oo argagixisaaba haystaba. Marka lagaba yimaado Dhuusamareeb iyo meeshla, anigu ha ii malaynin nin foorro nacas. Haddaba walaal, halka dagaalkaygu ka bilaabmay baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, hadalkaan kusoo dhawaanaya. Inoo share gareeya barnaamijkana. Dabcan inta Soomaalinimada dabcan igu jecel ama Soomaalinimada igu taageerta, anuu reer Sheekh Isxaaq waana, Soomaalina waana. Qabiil ra-iisul wasaarena qabiil kuma taageero, madaxweynena qabiil kuma taageero. Soomaalidaas ayay qaraysa. Reerkaygana anuu qabiil kuma taageero, laakiinse wixii lagaga khaldan yahay dan waan sheegaya. Social mediana waan ku jiraa. Anuu qofna ugama haybadaysto, mid Daarood aanan uga haybadaysanayn, mid Raxanweyn aanan uga haybadaysanayn, mid Isaaq aanan uga haybadaysanayn. Waxay ku saxsan yihiinna waan sheegayaa, waxa iyagu ay ku khaldan yihiinna adeeryaal waan sheegaya. Magaalada aan kasoo jeedana Burco la yidhaahdaayo, waxaa kasoo jeeday Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir iyo aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali ayaa adeer ka soo jeeday. Waxaa sidoo kale Daraawiish oo Buuhoodloo Tog Dheeraba iyaguna ka soo jeeday. Adeer, anagu waxa ma qarino, macaan jecelna ma nihin, magac jacaylna adeer waxba kuma noqono. Ismaaciil Cali Abukor, markaad maanta hayb igu faanaysa adigu lahayd aniga adeeraday baa halkan xukumi jiray, awoogay baa halkan xukumi jiray. Anu horta Daarood iyo Hawiye adiga kuwa caayi maayo, waxna igama galin, laakiinse malaa xisaabta aanaad garanayna markii dowladdii kacaanka ugu mayalka adkeeday jirtay, Maxamed Siyaad Barre adeer ninkii ku xigay ee la odhan jiray Ismaaciil Cali Abukor, malaa haddaad dhalatay oo haddaad dunida soo gashay, ninkii ku xigay madaxweyne ku-xigeenka u ahaa nin Habar Jeclaaba ahaa, Ismaaciil Cali Abukor baa la odhan jiray. Dabcan nin Habar Jeclaa samanaabo ahaa. Waxbarashada markii laga hadlayay, Jaamac Galaal buu ahaayoo guddoomiye ku-xigeenkii uu ahaa waxbarashada. Taariikh faac weyn oo adiga aanan maanta ku bari karin ayaa adeer. Anugu kuma faano. Beri baan intii Soomaaliya kala burburtay baan mooryaan noqdo, qof baan midsigaara ku dilay, isbaaraanu dhiganay, wax noocaas. Anugu intaa kuma faano. Iyo gabadh baan dilay, iyo gabadh baan dabcan dhaqanada foosha xun, gabadh baan xajaar kaga guray ee dabcan xubnaha taranka, wax noocaas. Anugu kuma faanaya, laakiin waxaan ku faanayaa qadiyad dhaba oo ummadda Soomaaliyeed igu ogtahay baan ku faanaya, oo aan haddaan ahay reer Togdheer ayaan ku faanayaa. Miskiinow, adig iyo adeerkaaba dabcan intaa anigu mana faano. Oo waa kii dabcan ninkii abwaanka ahaa la odhan jiray Cabdiqaadir Xirsi Yamin, muxuu yidhi? Nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Taas ayaa macquul u eg. Markaan Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir iyo Jaamac Galaal iyo Ismaaciil Cali Abukor iyo Maxamuud Axmed Cali oo aabbihii waxbarashada aan soo qaadanayo, anigu kuma faanayo. Dabcan Isaaq Isaaq dhalay baana kuma faanayo, Garxajis kuma faanayo, Habrilis kuma faanayo, Habar Jeclo kuma faanayo. Halka adigu maanta inaad ooyeysay iyo inaad wax saxaysa aanan kala garanay lahayd, Ma Jeerteen baa dhalay, wax noocaas. War Ma Jeerteena waa dadkayagii, Hawiyana waa dadkayagii. Waxaanaad ku faanaysidna anigu maanta Soomaalina isa bari maayo. Isaaqna waxay galaan iyo waxay gudaanba Soomaali adeer way garanaysaa dabcan. Laakiin adigu maalin oo dhan waxaad halkaa la soo fadhidaa nacayb reer Sheekh Isxaaqa iyo nacayb. Anigu kuma sii fogaanayaba nimankaa isku Hawiyaatiin. Dabcan ninkii walaal waxbarashada aqoonta Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa dabcan waan u garaya oo keenay fartan Laatiinka, nin Mareexaanaba, maasha Allah, oo hablaha Soomaaliyeed ee wadaniinta, weliba inanta Kariima ayaa aabaheed buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre xitaa inaanu qabyaalaysta ahayn oo nidaamkiisa iyo maamulkiisa ilaashanayay, waabuu soo masaafuriyeyba. Ninkaa waxaa la odhan jiray Shire Jaamac baa la odhan jiray. Laakiin ninkii isaguna ka qayb qaatay ee fartan aad qoraysid eed maanta halkaa igu soo qoraysid qaybta libaax ka qaatay, nin Habar Jeclaa oo samanaabu ahaa, waxaana la odhan jiray Muuse Galaan. Haddaad dee taariikh garan karaysid oo aad nin taariikh haya tahay, haddaad shalay dhalay tahay oo aad ku baraarugtay maanta ra-iisul wasaaruhu Murusda yahay, anuu Murusdaadii kuu cayn maayo.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrena waad ceebaynaysaa. Wuxuun baana ku leeyahay in yaroo kalena waan kugu darayaayo. Abwaankii la odhan jiray Cabdiqays, Allaha daayay, ee reer Hargeysa, muxuu yidhi? Inta badan dadkaygaa dabiib looga heli hadduu jiro dukaanada, buu yidhi, mid dabeecad iibshaa, caqli laga durduurtaa, ama uu dawaarluhu diricnimada toli karo. Inta badan dadkayga dabiib looga heli laha. Waayo, haddii raganimada iyo fiicnaanta ama dawaarlaha ama dukaanada laga soo iibsan lahaa, adigiyo kuwa haybta kugu difaacaya iyo kuwa reernimada ku aabuwaana ku odhan kara, war maxaad isku hagaajin karaysaa? Sa saa baad isku hagaajisaa iyo ta ta. Adeer, abwaannimana anigu nin reer Togdheera baanu ah. Waxaan ku leeyahay nin kastoo qabiiliya aniga ka qola adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka lahayd. Maanta xitaa xaaskaygaa soo hadal qaadaysa waa kugu liidnimo, waa run. Anuu gabadh Majeerteena, waa xaaskaygii oo Maxamuud Salebaana oo Cumar Maxamuuda oo reer Mahada, maasha Allah, kuma faanayo, laakiin waa xaaskaygii, waana jecla, waana gabadhaydii, aflagaadana u geysan maayo. Reer Puntlandna ha noolaadan. Maanta weliba waxaan ilaaway, waa maalintii, waa 1st of August, waa maalintii Puntland la aasaasay. Ninka ciilku hayana waa la garan karaa. Anigu ciiliima hayo, qabyaalad iyo qurunna adeer cidna iima qabto, uma qabo, waan isku kalsoonay. Dowladdii Soomaaliya ee awoodda sheeganaysay dabcan, adeer, wixii isu muuqday Isaaq bay ahaayeen iyo dowladdii Soomaaliya. Deeleyda soo akhriso bal adeer, waxaad dhegaysataa maasadii silsilada ahayd ee Deeley, nimankii Daarood ee madaxda ama Mariixaanba ha noqdaan, Daarood o dhan isku darinba, ee dowladnimadii Soomaaliya markaa iyaga laftigood maanta waa waayo arag in Isaaqu waxna dumin karaan, waxna dhisi karaan, hadday wax ka soo horjeestaanna ay wax qallibi karaan, way u qiraan. Markaa adeer silnay dhegayso, oo weliba waxaad dhegaysataa, way kugu cusub tahay suugaantan iyo waxaanaad ka hadlaysaa. Deeley dhegayso, keebaad ku lahayd? Bal maanta wax karinlaan maad iskee baraysaa karinlaan. Anigu waxaan ku lahaa Deeley, Hadraawi baan ku lahaa, Isaaq o dhanna waan ku faanayaa. Waxaan ku lahaa Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyaan ku lahaa. Daaroodna waxay ku lahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, ninkii kale odhan jiray Faarax Cali Idaajaa. Sidoo qoodhu dee waysu qoodhu maxaad ahayd? Dameerahagaad raaci jirta ada markii anagu aan Soomaali siisanay. Wuxuu kale ku lahaa ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, war ii sheega ninkii ogaadeenee riwaayadaha badan sameeyey, Sangub. Rag isfahmiyey bay lahaayeen oo si kaftan qurux badan isu dhex marnay. Bal adiga iyo xaafadaada oo dhan bay isu soo raaco, macal odayga yaraad abwaanka weyn u haysatid soo kaxayso, ninkee baad ku lahayd Deele? Waxaan kaloo ku lahaa oo nin Habar Jecla ahaa, Tuug Tarabi baan ku lahaa, Aadan Tarabi baan ku lahaayoo wax ka hadlayay fa hebel iimaan idaa. Waxaan ku lahaa ninkii isaguna dabcan ummadda Soomaalida kusoo halqabsataba ee la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka yidhaahda ninkii isagana magaciisa sheegay, ninkii Habar Yunis ee isagana la odhan jiray dabcan ee ka hadlayey daylaydana ku jiray ee had iyo jeer waxaan aan ku halqabsadana yidhaahda diric kali ahaantii Dun Carbeed, siduu yidhi Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Isaaq oo dhan baan maanta ku faanayaa, waa adiganoo adigaa Hawiyeygala dhammaan waaye, anna Isaaq oo dhan baan kuu soo qaadanaya. Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed muxuu yidhi? Diric kali ahaantii haddaad u haysatid inaad ku faanaysid ra-iisul wasaarahan shalay yimi Xasan Cali Khayre, adar waxaan ku faanaya taariikhda ummadda Soomaaliya. Waxaan ku faanayaa ninkii lahaa siduu yahay aanu eegnay ka nasiib ka nasaar, Cali Sugulle Cigaal Dun Carabeed ayaan ku faanaya. Waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa ninkii lahaa diric kaliya ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa gees lagu. Af Soomaaliga annaga naga baro, suugaantana naga baro, naga baro taariikhda naga baro. Inankaaga yare 4 sacloo soo taagan Murursada oo nebi soo daahiray oo ra-iisul wasaaruhu waa nebi soo daahiray oo anigaa Hawiye. War adeer heedhe, runtaan kuu sheeganay dee qabiilkii dabcan markii dowladda Soomaaliya aanu anigu burburinaynay, marka run laga hadlaya saaqu burburinayay, Caydiid baa noo yimi oo Janaal Caydiid nin Habargidira buu ahaa. Halkaa Balligubadlu Isaaqa ugu yimi, iyagoo iyaguna waxay doonaanba markaa ha wataanba. Ma Habargidir baa tahay dabcan? Ma nimanka Hiraab la yidhaahda baa tahay? Maxaa adiga oo inu faanba kuma furnaba inaad adiga iyo adeerka aniga ii faantaan oo nina maalin kastaba yidhaahdo Cabdisalaan Gentleman. Waxaan adeer waxaan usoo noqon doonaa balkaa maanta aniga Soomaaliya baryadaya, anigoo waxaa dhan ku abtirsanaya oo ku abtirsanaya garta inay saweynaa loo geysan jiray gaasiray innaga iyayna kala guraaya inay saweynana waan ku abtirsanayaa. Garta waxaan ku abtirsanayaa war Dhulbaantaan ku abtirsanaya waa awiyadii ah. Dabcan miskiinow, ogaadeenka laftigiisa Cabdisalaan Jitilmaankanaan maanta Cabdisalaan aan leeyahay, Cudbi Caliseed Fooley Aadan oo makaahila oo gacan weyna ayaaba ii bixisayba. Daaroodna igamaba fogoo dee maanta, laakiinse inaad waa kuu nasiib daro, waana kuu dogoniimo adiga oo halkaa maanta oohiniyo waxaa tahay kala garanaba inaad maanta igu taha Soomaali baan ku baray. Anugu nin Soomaali la baramiyey, reer Faaraxsoonana Axmed Silaayo oo adeerkaya iyo kaa maanta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo nin reer Daahir, Habar Jeclaan reer Daahir baan kaa. Waxaasoo dhan adigu ma garan karaysid. Faarax Cumar baa ahaa oo dee malaa meelaha waad ku arki jirteen. Aniga maanta inaad ii fahamtid oo adigoo afar dumar kuu saacabatumaya, dumarku waa haweenka, waanu jecelnay, hablaha murursana gob weeyaan, walaashaana waa gob, inanta fanaanada waxaba waanu wada jecelnay. Laakiinse miskiinow, waxaan ku leeyahay dhidhiibso. Hadduunbaad muxuu idhi, hadduunbaad iminkuunbaa dhaar xoogliyo dhiiri baratay, iminkaunba maana sii galgalan, maana soo galgalan. Malaa markii dowladdii duntay dadka soo baxay baa tee shalaydhalayaba. Waradar dowladdii Soomaaliya Isaaqna waxbuu ka ahaa, Soomaalina waxbay ka ahayd. Maantana Isaaqa waxaan ku haysanaa war dowlad keligiin ma noqon kartaan ilaa ay Soomaali isu timaadana, keligii waxma noqon kartaan. Walaalayaal, horta wuxuu ku soo gabanayaa Qalbi Dhagax. Waxaan rabaa halka sartu ka quruntay inaan idin siiyo. In badan baan ka aamusnaa halkaana, si gaara luuqana waxbaan ugu soo qoray, ilaa xaqiiqadan wanaagsanayn beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waxa markhaatigaa iyo maraggaa ii furaya, anigu qabiil cugdad kama qabo. Isaga igu lahaa maanta qabiil baad cugdad ka qabtaa. Waar dadkii Soomaali laysku jejebiyey, laysku burburiyey, Daarood iyo Isaaq bay ahaan. Laba nin oo Daarooda baan caawa maragga u qabsanayaaba, anigoo nin reer Shaqisaaqa. Waxaan u qabsanayaa ninka la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari. Waa nin Daarooda oo Bahama Jeerteena oo dabcan ah Dashiishle, iyo nin kaloo Hartiya oo isagana yidhaahdo Ibraahim, oo dabcan xaaladda iyo markaa uu nala soo xidhiidhayay ina Kaba Yare isaguna xaadir ahaa. Ina Kaba Yare saad la wada socotaanba Muqdishu tegey markii madaxweynaha ama xukuumaddan ay timi ee ra-iisul wasaarahana uu ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Pointigan waa lagu soo dhawaanaya. Kadibna markuu Muqdisho tegey, dabcan wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay, uu soo noqday, wuxuu yimi Holland buu yimi. Kadibna wuxuu bilaabay markuu Holland yimi, isagii alihiisa isog, markuu Holland yimi wuxuu bilaabay oo uu Facebookiisa ama qeybtan yar ee social mediaha uu ku leeyay, warbaahintiisa iyo YouTube-kiisa, cayda iyo aflagaadada maantana afkiisu ka qarayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo weliba soo qaadanayay arrimihii ama dabcan ninka lahaa Daahir Calasow, oon isagana bartaa ka salaamayo, oo aanu halkaas ku aragnay Biljamna, aan isku aragnay si qurux badanna. Dabcan weliba anigoo in badan Daahir Calasow warna gobonimada waa dhalasho, anigoo in badan wax ka sheegay, haddana dabcan igu dhaca Cabdisalaan Jitilmaano, war adar waxaad wadatid wado. Anugu markaan qiimeyn kugu sameeyey, wallahi inaan been ka samayn, hadduu caawa Daahir Calasow bartaa iga daawanayo maragga wii furi doonaa, isagii Shino Coliba wada fadhiyey. War anigu social media waan kaga soo horreeyay, laakiin Cabdisalaano markaan in badan qiimeyn kugu samaynay, waxaan dareennay inaad wadaniyad sax oo xalaala ka hadlaysid, nin hawshaada iska wado. Dabcan marka wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo ina Kabayare, fanaanada walaalkeed. Wuxuu ka hadlay waxa la yidhaahdo Somgas, isagoo ra-iisul wasaaraha aan midh ula hadl midh ula hadhin, waayo Soomaalida waxay ku maamahda war xarag lafahana gur xaragana ha ka tegin, isagoo ra-iisul wasaaraha shaksiyan u caayaya wax noocaas oo caaya. Dabeedna maalin maalmaha ka midaba waxaan ku idhi, war ina Kaba Yarow, soodigii shalayta nabad iyo nolol la ahaa, anigu walaal markaa ma murursadan ahaa, qarannimadan difaacayay, dowladnimada, war maxaad ra-iisul wasaaraha u caaysa, maxaad xukuumaddii nabad iyo nolol aflagaadinaysa? Wuxuu yidhi intuu nala soo hadlay halkaas, waxay ahayd waqti ay ii yimaadeen ninkii la odhan jiray Cabdifataax Boodhari iyo walaalkay Ibraahim, oo gurigayga uu igu yimi, oo dabcan Allaha Raxmaanka uu xaaladeeda markaan ogaa iyo sidaan isugu nimi, oo nin kastaaba uu jeebkiisa ka isticmaalay nooliga uu mar bartaa igu yiminaya Faransiis Bisason. Intuu nala soo hadlay, waa markuu Muqdisho ka yimi, ayuu telefoonkayga ka soo garaa. Dabeedna wuxuu yidhi, war haddaad tiina Cabdisalaan Gentleman iyo Cabdifataax Boodhari iyo Ibraahim, warnimeyo lacagta wax naga siiya. Bal waa kaasaa ka soo hadlay.
Ibraahim iyo Boodhrina may dhiman, dee still alive, weli way noolyihin. Dabeetana markuu Ibraahim cabbaar la murmay, weliba Ibraahim baa telefoonkii ka qabtay. Ayaan ku dhaha, "Ibraahim, walaal, ii dhiib." Anigaa telefoonkii la soo wareegay. Waxaan ku warina Kaba Yarow, had iyo jeer dhaqanka Soomaalidu ninka sahanka taga ama ceelaliyada aado ayaa u soo warrami jiray. Adigaa Muqdisho tegey, adigaa halkii xaruntii madaxtooyada tegey, adigaa Villa Soomaaliya tegay, weliba dabcan adigaaba malaa xoogaa ama ra-iisul wasaaraha waa Soomaaliya, de waa 4.5 ayaan wax ku qaybsanay. Adigaana ra-iisul wasaaraha la haybe, Boodhrina la hayb ma aha. Allahu mustacaan, ninka laada Ibraahimna madaxweynena la hayb ma aha, oo Daarood Ismaaciil bay isugu yimaadaan. Anigana waad garanaysaa, nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa baanahay. Saaxiib, adigu lacagtii aad sidid ma soo heshay? Ilaa adigaa madaxtooye tegee. Dabeetana wuxuu nagu celiyey, ilaahow aan biyaha ku kadabaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu noogu celiyey, "Niyow, suurtagal ma aha oo macquul ma aha inaa idinka oon lacag laydin siin aad dowladda difaacdaan." Bal ka garanaqa, anigana waa taa doodeyda, isna maanta doodiisa waa dhegeysanaysa. Dabadeed intaan telefoonkii kala wareegay ba waxaan ku uhi, "Saaxib, niyow, gaadhigaaga isku wad. Annaga xukuumadina lacag nama siiso, nimankana gurigayga igu yimaadeen, waana niman wadaniyiina, maantana aanay marti yihiin. Ilaahay baana igu ogaa macaanaa jeebadeedaa ka bixiyey markay meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Strasbourg oo Ibraahim iyo Boodhari been kama sameynayo. Weliba Ibraahimka baryahan ma wada xidhno. Cabdifataax Boodharina waa nin kudhaclo abwaan oo inaanan been ka sameynayo. Wallaahi Strasbourg taxigay ka soo raaceen ee gurigayga bisasoon ku yimaadeen, aniga lacagta bixinaya, jeebadeedaanaan ka bixinaya, Ilaahay baa igu ogaa. Masaan ku war adigaaba dowladdii ka yimiye, adiga lacag ma lagu siiyey? May. Okay, halkii baan telefoonka baan ku dhigay. Ninkii walaalayaal wuxuu bilaabay, dee ummadda Soomaaliya haddaad dad indhala tihiin, haddaad dad indhabeela tihiin, idinka idin tala it's up to you. Wuxuu bilaabay inuu ra-iisul wasaaraha page-kiisa, wall-kiisa ku soo caayo. Mudduu waday, muddo ilaa 2 bilooda meelahaasa buu waday. Soomaali baa noo gararaga doonta. Dabeedna mar baan la hadlay, markiina wuxuu igu yidhi, "Warniyo Cabsan, waan iska daaya." Waxaan warniyo malaa garaadkiisa iyo garashadiisaa sidaas siisee kaba hadhba. Okay, ninkii in muddaa kadib wuxuu bilaabay ammaanta ra-iisul wasaaraha iyo cayda wixii aan ra-iisul wasaaraha la hayb ahayn. Dabeetana waxbaanu isweydiinay, ilaan caqliga Allah raxmaanka inaad wax ku kala garato kuu siiyey. Waxbaanu isweydiinay, waxbaanu baadhnay. Qayb naga mida oo bahda Midnimo Qarnaba waxay soo ogaatay nin la hayb ah oo markaa ganacsadaa oo reer Dubay ah, weliba markii Imaaraadka iyo xukuumaddeena Nabad iyo Nolol isku kaacsanayd, inuu la soo xidhiidhay ina Kaba Yare oo laga laaluushay ra-iisul wasaaraha isku haybtii. Gobonimo oo dhalasho. Weligiina anagu ra-iisul wasaare lamaana xidhin, lacagna nama siin, madaxweynena lacag nama siin, oo lagu yidhi, "Warnimaya, warniyahow, waa ra-iisul wasaarahayni, waa nin kula hayba, waa rasaasta ka dhin." Okay, dabeetana uu markii dambe ammaanta ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarihii uu u wareegay. Wari haba u wareego, xaq buu u leeyahy. Maanta wuxuu lahaa nin Murusdaa baana kuma diidani, Allah raxmaankaba adigana Murursada kaa dhigay, anigana reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa iga dhigay. Bal Soomaali hadalkayga u fiirsada, anuu kuma diidani, waa taageeri kartaa ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaare qaran, si fiicanna waxbuu u wadaa. Laakiinse ummadda Soomaalida ma xaq baa isagoo xukuumaddii ku dhex jira oo kumanaan reer Sheekh Isxaaq ay la soo hadlayaan oo maalin kasta iga soo dacweynayo, iga soo dacwoonayo, oo aan si direct ah ula hadlay, inuu dabcan markii lacag la siiyey, weliba ninkaasu reer Dubay baa marka dambena Qadar buu soo wareegeystaan sirdoonka ku helnay, oo uu dhaqaalo budget siiyey, dabeetana uu 360 markaa uu wareejiyey oo uu dhaqaale iyo dhuuna raac iyo hunguri uu ku noqday Nabad iyo Nolol iyo inuu xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha difaaco. Anuu ra-iisul wasaarahan la haymiy, madaxweynahan la haymiy, laakiin dareenkayga iyo damiirkayga baa ay faray wadaniyadda Soomaaliya oo aan kaga soo horjeestay reer tolkay. Waanan idiin sheegi doonaa halkii anigoo maanta igu abaalka sheeganayo, taana uuna soo noqon doonaa. Markaa ummadda Soomaaliyeed, ma xaq baa isagoo xukuumaddii ku dhex jiray inuu maalin kastaba halkaa aflagaadeeyo reer Sheekh Isxaaq? Wardaanun reer Sheekh Isxaaq baan fikirkaan ku kala dhaqaaqna, laakiin ma ogoli ina yaroo Nabad iyo Nolol igula jira oo haybtiisa ku difaacaya ee ra-iisul wasaaraha inuu maalin kastaba reer Sheekh Isxaaq aflagaadeeyo oo ku yidhaahda isagii anigu dumarka waxa ma idhaahdee, isagiyo koox dumar oo urursaday dhahay Isaaq waa argagixiso, waa caynkan oo kale. Waayo guddoomiyaha aqalka sare ma argagixisa?
Guddoomiyaha maxkamadda sare ma argagixisaa? Anigu ma argagixisaana? Kuwa xukuumadda la joogaa ma argagixisaa? Weliba Isaaqoo loo baahnaa in maanta la soo dhaweeyo, waayo waa dad wax tirsanaya oo Soomaali wax ka tirsanaya, cidda doonaan baa ka tirsanaanba, laakiin in la sii nac, waayo kumanaan reer Sheekh Isxaaqa wallaahi maanta oo ugu dambeysay beenaale markhaatiguisa fogaya ayay maca Maraykan igala soo hadlayeen. Anigu lahaa, waar Cabdisalaanow, daadar adiga caydaada iyo canaantaada waan ogolnay, waayo ummadda Soomaali dhaqan bay lahayd. Waxaa jira wax afkaaga ku wanaagsan, waxaan afkaaga ku wanaagsanayn oo laakiin afka walaalkaa ku wanaagsan. Anigu Isaaq anaa ka soo jeedo, hooyada baa siduu isaguba sheegayay, hooyadana waa Habar Yoonis, anina Habar Jeclaa baana. Waan ka hadli karaa, xaqna waanu leeyahay, waayo tolkay waxa khaldan anaa u tilmaamay, odhanay war bartaa khalad baa sheegaysa. Laakiin marka tolkay oo iyagoo fara badan oo xukuumadda iyo Soomaalinimada jecel ay yidhaahdaan war nabad iyo noloshan aan Cabdisalaan oo ku dhex jirta dee iyo dowladnimada in loogu soo gabado oona lagu aflagaadeeyo, dee ma ogolin. Marka maanaa gar daran mise isagaa gar daran? Okay, taa halkaasaan kaga baxa. Waxaan u soo noqonayaa aniga iyo nin Kaba Yare halkii xidhiidhkay ka soo bilaabmay. Balin yare u fiirsada, aad baan idin salaamay wala barnaamijka noo share garee. Inta wadaniinta ee Soomaalida jecel baan anugu ee qabiilka ka xalaasha ee xabsiyada qabiilka soo booday ayaan ka codsanayaa inay barnaamijkaga faafiyaan. Dabcan anigu bahda Midnimo Qaranna maanta wuxuu ka hadlayay uu lahaa Midnimo Qaran habaryartaya ka tuur. War anigu Midnimo Qaran raggii asaasay baan. Midnimo Qaran tacab fara badan baa igaga soo baxay. Midnimo Qaran saaxiib adigu iguma diri kartid, Midnimo Qaranna adigu igama saari kartid, adiga oo anagu inaad qabyaalaysa tahay. Aad baan idin salaamaya, bismillah. Horta walaalayaal, ninkan la yidhaahdo ina Kabeere halkaan iskaga soo xidhanay baan idiin sheegaya. Haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay, horta isagu maanta wuxuu ka hadlayay like iyo share. Anigu laakiin anigoon isfaananayn, waayo hore baan uga hadlo, waxaan nin isfaanshay waa riis nugtay, isma faananayo. Laakiin mabda'ayga iyo qadiyadda aan u taaganahay view iyo like iyo share runtii wuu ka salballaadhan yahay. Ma jecli anigu inaan dhahdo intaasaa daawatay, intaasaa i share garaysay, intaasaa like i saartay. Laakiin isagu maanta wuxuu lahaa waan soo saaray oo dadkaan baray. Okay, horta Facebook baan lahaan jiray, isagaa maanta ka hadlayay oo isagoo malaa intaa ku yara faanayaba waxay igu jirta jeegaan oo dhan. Nin qorbaawiyana waan ahay oo ilaa South Africa soo maray, ilaa dabcan maraan marta joogay turjubaan ka ahaa, ilaa Addis Ababa safaaradaha foomka buuxinayay turjubaan ka ahaa. Waxaasu professionalkayga ahayd markaan ilaa Addis Ababa joogay oo Soomaali oo dhan u dhexa baan ahaa, xaafadda ahaa Bole Mikel. South Africana waxaan joogi jiray meesha la yidhaahdo Nelspruit oon college ka dhiganayay, isagoona malaa dunidaba soo gaadhin baan anigu dabcan anigoo nin dhalinyaro ah oo intana leegahay 20 sano, dhowr iyo toban sannadood ka yar baan Burco iyo meelahaba iskaga tago, Kenya, Tanzania, Malawi, Mozambique, South Africa, bartaa ku noolaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogay inay xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo yihiin oo anigu igamaba fogaba. Qabiil kastoo Soomaalida waxbaan isuna. Okay, cidina ima diran, Farmaajona ima diran, waayo Farmaajo waa shakhs, balse ka tegi maaye. Farmaajo wuxuu sidaa xasaanad buu sidaa oo ninka la yidhahdo Farmaajo, waa laga raali hada. Farmaajo wuxuu sidaa xasaanadda ummadda Soomaaliyeed, waayo waa madaxweyne. Ninka madaxweynaha ixtiraam iyo sharaf buu inaga mudan yahay, ra-iisul wasaaruhuna xasaanad buu sidaa, sharaf buu inaga mudan yahay. Laakiin se walaalayaal, marka laysu geegeeyo qabiilada Soomaaliyeed iyo qof qofka Soomaaliyeed baynu qarannimo ku noqonayna. Okay, maan oqoon Nabad iyo Nolol, Farmaajona maan oqoon, runtaa fiican. Laakiinse waan ogaa markuu ra-iisul wasaare ahaa inuu si qurux badan uga degayna waan la socday, daciduyana waan garanayay. Markaa anigoo Facebookayga keligay oo weliba ummadda Soomaaliyeed waad imagine waa ku samayn kartaan oo waa qiyaasi kartaan haybtayda Habar Jecla iyo weliba jeegaan ama arrimaha noocaas ugu badan yihiin, ayaa waxaan guddoonsaday nacaybkan iyo cunsuriyadan dadkaygii lagu kala fogeynayay iyo dadka walaaladood ee Soomaaliyeed, maadaama oo Soomaali la soo dhaqmay oo Soomaalina aan ogsoonahay, waan guddoonsaday inay walaalada yihiin, inay ehelka yihiin, inay qaraabada yihiin, ayaan Facebookgayga ka soo hadlay. Dabeedna barnaamijyaan soo daayaa odhan jiray siyaasiga cunsuriga iyo siyaasiga danaystaha baa Soomaali kala dilay, ee Soomaalidu waa qoys iyo qaraabiyo xidii xigaan. Okay, siduu galabtaba ka hadlayay, intaa hore oo dhan lama socon. Anigunbaa bartaa gaarkaa ee Facebookgayga dabcan liveka beriga horena waxbaan qorqori jiray. Waa qoraalka waxaa la yidhi Dhawaaqna wuxuu ku dhacaa meel dheer, dhagaxna meel dhow. Lifekaabaa soo galayba halka maalin uu soo qaatay baan idin sheegay, bal inuu qabyaalaysta yahay. Maalin maalmaha ka mid ah markii madaxweynaha la doortay, madaxweynaha ka horna waxaan waan ka hadlayay mabda inaan aaminsanaa, ayaa waxaan ugu hambeliyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan siyaasaddana hore ugu jirin, oo dabcan le Soomaaliya waynu is ognahay qabiilada qaar baaba isu dhigayay in iyaga ra-iisul wasaaraha laga dhigee, oo uu ra-iisul wasaarihiina ka dhigay nin dabcan inkastoo Soomaalidu dee malaa qabiilkaa ku weyne ay wada siman yihiin oo anigu arko ummadda Soomaalida inay siman yihiin, nin aan lafaha qaar ama nimanka Hiraab iyo wax noocaas waxba ma odhanayo. Nimankaas malaa waa madaxoo anigana ima soo caayi doonaan nimanka Hiraab ee Abgaal iyo Habargidir iyo wax noocaas. Anigoo weliba markaa dabcan dareenkii igu jiray si lilaahi oo daacada baan la hadlayaa, wuxunba iga ahay war nin Murursadaaboo maanta ka dhigayba ra-iisul wasaarihi Xasan Cali Khayraana la yidhaahdaa. Soomaalida warumi oqoon war Habargidir aad iyo aad baan umahadsantihin iyo nimanka lahada Abgaalow. Anugu nin Isaaqa baan oo olahi inaan isukiin faaninayna, waxun baan yara diiday aan ku yaro faraxsanaa dee Habargidir hadday isu dhigatay inay ra-iisul wasaare noqoto iyo nimanka lahada Abgaal. Halkaasun baan kala yara dagaalamaya oo waxaan lahaa anugu qabiil uma joojiyo, war waaba ku saxsan yahay. Dabeedna walaalayaal clip noocaas ayaan ka hadlay waan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yimi dareenka shacabka ummadda Soomaaliyeed, isbeddel baanu ku yimi, waanan taageerayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay, waa la soo helaya, isagaana soo dhigi doonaba siduu maantaba kayga usoo dhigayay. Waxaan la dhacsanahay inuu ra-iisul wasaarihiina ka dhigto Xasan Cali Kheyre oo aan ahayn nin siyaasadda Soomaaliyeed hore ugu jiray, aan dembiile ahayn. Dabcan reerahan isira faataabakleeyo yidhaahda ilaan xaqiiqada wanaagsan, reerahan faataabakleeyo yidhaahda war annagaa ra-iisul wasaare wax noocaasana aan ahayn. Okay, fideogeygii markaa wuu qaatay, pagekiisu soo dhigtay. Waxa igu soo mention gareeyey dhalinyaro fara badan oo weliba Isaaqu badan, xaqiiqada wanaagsan oo Faransiiskan la joogaba. Dabeetana Facebookiisa Messengerka ayaan kala hadlay, waan salaamay oo waxaan ku uhi war ninkan kula hadlayaa waa Cabdisalaan Gentleman. Markaa halgana waa iskaga jiraaba, waa Cabdisalaan Gentleman, waa ninkii ka hadlayay videoga adinku sitid, waa wadaniga reer Burco. Dabcan marar badan oo horena waxaan ka hadlay Muuse Bixi, Maxamed Kaani, raggaa aan tolkan ahay, laakiin aan fikirka ilaan Isaaqnimada cidigama saari karta, aan fikirka ku kala duwanay. Dadna wuxuu war nin waan kuu baahnaaba, waan kuu baahnaa wax noocaas. Okay baan ku sax, waa kan nambarkaygu. Weliba markaa xaaskayga, xaasiyadeedii hore Allaha karaameeya, oo Baariis deganayd, waa xaajiyadeedii markaa hore oo Baariis deganayd baa waan kusii socdaana bisosoon baama safarka galay. Dad waxaan kuhi saaxib waad mahadsantahay, Allah yaa baari. Wuxuu nin waana soo wada xidhino, waayo nin waxaa tahay fikradahaaga positiveka ummadda Soomaaliyeed u dhacday, waa nin ismaasha warisuntay isagaaba saa igu odhanaya. Haye baan ku ihi saaxib aad iyo aad baa u mahadsan tahay, sidee baynu usoo wada xidhinaa? Wuxuu nin nambarkaygaan ku siinaya, nambarkiisi buu soo qoray, waan wada hadalnay. Kadibna wuxuu igu nin arrimaha fiidiyoyadaada dabcan maadaama oo adiga dadkaagu isagu de waxaanu ku faanaya like iyo intaasaa igu fulay wax noocaas aanan dad badan kugu xidhnayn, saaxib ii soo dir. Waxba kama qabo baan ku uri, anuu fikir un baan ka hadlaa saaxib, waan kuu soo diraya. Okay, fikirkayga waan u diraa, kanna waan dhigtaa. Weliba waxaa dhici jirtay dadkaa soo garaacayo, walaal iga raali hada qofka soo garaacayo iga raali aha, anu ummadda Soomaalida waan jecelahay dhammaantiinba, waayo qof baa walaal soo garaacay. Ummadda Soomaalida aad baan salaamaya. Weliba waxa walaal dhici jirtay ummaddii Soomaaliyeed ee noogeed way noogeed in marka uu clip ama video aan leeyahay uu pagekiisa soo dhigto, isagoo malaa follower badan ha ku soo raacaan ku faanaya. War aniga followeroodu ahay ka hadhaanba iminka saacadaan la hadlaya inuu Facebook ma lihi, laakiin pagekan Midnimo Qaran wuxuu naga dhexeeyaa wadaniinta Soomaaliyeed oo dhanba, kumana faano. YouTube-na anagu dhaqaalaya wax noocaasa kuma raadsado. Ilaa Allah raxmaankaabaa maraggaa iyo ummadda Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliyeedna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan cugdad ka qabin, waayo boqolaan lagaga tagay. Hawiyaanan nibcayn, Murursadaana nibcayn, Daarood baana nibcayn, Isaaq baana nibcayn, laakiin waxaan necebahay waxaa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed diidan. Wallahi inaan dhaqaalana ku qaadan, waayo maragga ummadda Soomaaliya dhan baa i furaysa. Laakiin walaal dee ma yeelayo anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa oo soo jecel in Isaaqa laftigoodu ay fikirkan ila qaataan, oo anigu halkan aan imi oo aan ku soo dhaweyn lahaa in Isaaqa la caayo, dee walaalayaal ma jecli. Oo weliba war dadkaa kalaaba ha maagaanba, laakiin mid qabiilkii ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda sheeganaya dee ma jeclaysanayo, idinka idintaala. Okay, waxaa dhici jirtay markaa oon caawa weliba waxaan doonayaa dadkii abaalka igu lahaa, isaga abaal ii sheeganaya inaan idin sheego. Waxaa dhici jirtay dadka qaar baa halka hoose waxay igu soo qoran war ninkan Facebookiisa iyo meesha uu ka soo galo liveka noo sheeg. Uma sheego.
Waan arkaya anigu dabcan, ilaa anigu friends baan noqonay, wax weynba uma arkaba. Horta intanuu igu mana sheeganaya waxa weeyaan iyo dad baan baray, waa video clip aan leeyahay, okay, oo bartaa ka qaado ciddaa daba abaalka. Dabcan anigu horta abaalba dee uma arko, waajibkaygii baan gudanayay. Inanta la yidhaahdo oo galabtana ku lahaa habar yar, isagoo qabyaalad malaa adeegsanaya, Jamiila Jaamac Jibriil, Jamiila Jeje, iyo inan kaloo iyaduna Hawiyaha oo malaa Gaal Jecel. Anigu dadka de walaal qabiil ahaan cidna uma dhibciye. In la yidhaahdo dabcan Naciimo Geedi baa la yidhahda. Waayo anigu marka hore waxan Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxaabaan is haysanayba, wargooni goosadkanaaba khaladaba iyo fikirkan baan anigu nimankan isku haysanay. Dabcan hawlahaasaa waxaygii sheersheergareeyey. Maalmo dambe uu arkay dabcan in waa kuwa Isaaqna anaaba block iska saarayay. Runtaa fiican, waayo marka bal idinku Soomaaliya qiyaasa, ninka intuu live soo galo fikirkoodina diidan, reer Shaqasxaaqna weliba jeegaana kasii Habar Jecla kaa oo inta ugu jirtaaba cayaysaan leeyahay. Cay anigu adeer waxba ima yeesho, nin ragga baan halkaasaan usoo fadhiista oo aan cidba u sacabtumay. Isaga maanta qaar baa usoo qoraya FIFA Murursade, waan arkayay. Waayo Murursade keligood qabiil dowlad ma noqon karaan, Isaaqna keligii dowlad ma noqon karo. Waxaan ku haystana waxay war Isaaqu dowlad ma noqon karo bay ahayd. Halka aniga Isaaq way ku lahaayeen maya waan noqon karnaa Cabdisalaan oo adiga munaafaqa munaafiqaleegumay lahayne, waxay lahaayeen dee faqash baa tahay, waxaan kalaa tahay, arrimo noocaas. Horta idinkaan gartaa idiin dhiibay inuu maanta intaa igu mana sheegto oo idhaahdo dad baan baray. Horta waa isagii garaadkii hablihii Soomaaliyeed ee aan markaa wada soconay, waxbana iguma soo yidhaahdaan, ilaa haddana waan wada soconnaa. Fikirkayga iyo meebtaaygana ina kaba yaray iyo weliba waayo walaal anigu hadal kama badhbadho. Odayga yaroo daayar socdaa oo qabiilada Soomaalida caaya oo weliba faan badan, faaruqna ah, nin baaba taariikh lahoo kuuba faanaba, nin 24 saacadood kugu faanaya. Waxyaabahan isku diidnay markaa walaal ummadda Soomaaliyeed taas ayay ahayd. Waxaan u malaynayaa inaan barnaamijka ina kaba yare aan si fiican idinku qeexay, dhowr jeerna waan kala hadlay. Tan timi ee uu maanta ka hadlayay ee uu lahaa Qalbi Dhagax, walaal Qalbi Dhagax waxa ka horreysay markuu intuu Muqdisho tegay uu ka soo noqday ee uu cayda kaa uu maanta difaacanayo uu leeyahay isku haybaan oo anaa Murursadaa. Maalintaa maxaad Murursada u garan weyday? Ma markaa lacag lagu siiyey baad Murursada noqotay? Oo ra-iisul wasaaraha uu caayay baa ka horreysay. Qalbi Dhagax walaal waa lagu soo raad gataa. Qalbi Dhagax waana Soomaaliyeed annagaaba dabcan. Aniguna markaan Qalbi Dhagax aan arrinkiisa waxaan arkayay dad dowladnimada iyo nidaamka iyo rajada Soomaaliyeed burburinaya oo Qalbi Dhagax kusoo gabanaya. That's way maantana waad la socotaano ONLF iyo jabhadda inta xalaasha iyo xukuumaddeena Nabad iyo Nolol way isku dhow yihiin, waa isku fikir, waa isku dad, waana isu soo dhowaanayaan. Laakiin munaafiqiinta o dhan meesha way ka baxaysaa. Horta taas waa taa. Dee walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, anigu nin jees ma yihi, xaqiiqada wanaagsan. Horta nin qaran baan oo dee taariikhdaana kala saari doontaba. Aniguna haddaan nin jees iyo qabiil wax ku difaacayo, qabiilkayga, qabiilkaan ka soo jeedo khaladkooda waan sheegaa. Wixii iyaga lagaga khaldan yahayna inaan sheego dee xaq baan u leeyahay. Ee qof kale kaga khaldan yahay, weliba intan xukuumadda la haybtahay reernimada xukuumadda ku difaacaysa, taa ninka igu dhibsanayo adiga ayay ku taallaa. Aniga qaran baa i deeqa, doodeyduna waa taa. Soomaali baana noo garniqi doonta. Dee geesigan haddeer golaaftamana wuxuun baa leeyahay ninka yaree maanta geesinimada sheeganaya, adeer, you are from today, maantaad geesinimada sheeganaysa. Soomaalina anigu Isaaq bari maayo, adiguna dabcan Hawiyahaaga iyo Mursadahaaga anigu maanta Soomaali bari maayo. Soomaalina labadeennuba adigiyo haybtaad sheeganayso waxay galaan iyo waxay gudaan iyo anigu haybtanaan sheeganaya Habar Jeclana, Soomaali baa ina kala saari doonto. Waxaanu gudno iyo waxaanu galnaba Soomaali baa inoo sheegi doonta. Lakiin anu halkaa intaan lasoo fadhiisto ku odhan maayo waa Garxajis baa dhalay oo waa niman noocaasa, Isaaq baan kasoo jeeda, sida adigu maanta aad u hadlaysa waa xaasha. Waayo taa dabcan dee waan runtii waan ka xishoonaya, maasha Allah, afkaygana maaha. Waayo waxaan u hadlaa ummadda Soomaaliya, macaa Murusdahagaasaan u hadlaa. Wuxun baana leeyahay hadduu jiro dukaanada mid dabeecadiisa caqli laga durdurtaa ama uu dawaarluhu dareecnimada tuli karo, inta badan dadkayga dabiib looga heli laha, adigoo kalunbaa dabiib lagaaga heli laaba. Hadduu jiro dukaanada, waa halka Cabdiqays, mid dabeecad iibshaa caqli laga durdurtaa Ama uu dawaarluhu diricnimada toli karo, inta badan dadkaygaa dabiib loogu heli lahaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ha guulaystaan oo guuliyo goonimaan u rajeynaya, maasha Allah, dowladeyda. Qabyaaladaystahana dhown baan leeyahay. Qabiilna adeer dowladna ma noqon karo. Nin qabiilka dugsadana waa nin qashin dugsaday. Waxaa qurux badan ninku inuu isku kalsoonaado oo qabiilka intuu ka tanaasulo bartaa usoo baxo, adiga oo weliba xukuumadda laguu abtirinay. Haddaad dhaqan iyo damiir leedahay oo lagu odhanayo ra-iisul wasaaraha ama xaq baad u leedahay, ra-iisul wasaarahaaga taageer, buunbuuni. Waxaan kugu haystay waxay waa ra-iisul wasaaraha maxaad u caaysa? Laakiinse saaxib, ma aha inaad haybaha kale ee Soomaaliyeed aada caydid. Qabiilkaygana wax kale kuma haysto, khaladkoodaan ku qabsadaa. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaqna adeer waan ahay, laygamana saari karo, adiguna igama saari kartid, qof kalena adeer iguma mana sheegan kartid. Hadday halkaa u baxaanna dee waa u baxeen oo iyagu maanta maamul baabay samaysteen, kala dambeyn bay samaysteen, nidaam bay leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay qarannimadaa ka qurux badan ee qarannimada soo raaca. Intaasaan ku haystaa. Nimankaa Puntland iyagana maamul bay samaysteen ee Majeerteen dabcan ee bartaa jooga. Daaroodkuna kala baror waxay samaysteen, dowladnimay samaysteen. Laakiin se adiga deegaankaagana waa la yaqaanay. Inan kaba yarow, deegaankaad ka soo jeedina argagixisanaad aniga igu caayaysa iyo waxaan adiga aad igu jallaafeynaysa. Waxay ahayd inaad adigu nida waa Soomaali markay kala dhaqaaqday ee dowladnimadii meesha ka baxday, nin kastaaba reerkiisii u noqday iyo deegaanku ka soo jeeday. De wuxuunbaa waxaa ninkii deegaankiisii iftiimay ee wax ka qabsaday. Dabcan Isaaqoo qurana ma aha waxaan laanta la yidhaahdaa, kuwo kale oo aan Isaaq ahayn ayaa la socda. Markaa walaalayaal, inankaa horta wax badan aada uguma sii fogaanayo, warkuna uu idin dhacay baan u malaynayaa. Isagaana lacag ku shaqeeya, isaga ayaana aan wadani ahayn. Waxuu ku faanayaana waxa weeyaan beri baan video aan leeyahay aan qaatay. Dee adiga ay soo doonto malaa ra-iisul wasaarahan leeyahay wuu ku saxsanaa madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaare ka dhigo. Intaasaad igu qaadata oo qabyaalada oo anigu kumaan soo dirin, kumaan oqoon, dad baa kuu soo diray, adigaana view iyo follower ku raadsanayay. Adeer, anigu nin isku kalsoon baan ahay. Dabcan haddaanan isku kalsoonayna fikradda qabiilkayga kamaan hor iman lahayn. Waayo anigu malaa waxaa laydinku yidhi adiga qaar kaloo fara badanba Cabdisalaan Isaaq buu u necib yahay oo la dagaalamaya. War Isaaq anigaa waan ku faanaya, waa tolkay weeyaan, waa dadkaygii. Xaqu waxa allaala wixii lagaga khaldan yahayna waan ka hadlaya, waxay khalad iyagu leeyihinna waan ka hadlaya, miskiinow. Laakiinse ma ogoli nin dowladda ugu soo gabada oo Isaaqa aflagaadeynayo, Isaaqa caaye. Anuu Isaaq fikir baan ku kala tagnay, fikirka gooni goostkan kasoo horjeesta. War fikirkana waa khalad. Sida dadka qaar Dhulbaantaha qaar baa fikirkooda taageersan oo niman reer Soola baa fikirkan gooni goosadka taageersan, qaarna way kasoo horjeedaan. Samaroonta qaar baa taageersan, Warsangerigana qaar baa taageersan, Ciisahana qaar baa taageersan, qaarna way kasoo horjeedaan. Aniguna kuwaasaan la mid ah. Waxaa kaloo jira kumanaan Isaaqa oo dowladda ku jiraba oo fikirkaa kasoo horjeeda, kuwaasuna ma argagixisaa. Waxba dumarka Soomaaliyeed ha soo lugoyninoo ha u dhiibin baas qaldan. Anuu haweenka o dhan waa wada jecelahay, waa hablahaygii. Guuliyo gobonimo walaalayaal. Ninkaa aada uguma sii fogaanayo, intaasaan kaga baxay. Waa isagaa joojin waayey, in badanna waan wada hadal. Maantana been abuur buu iga sameynaya. Waxaanu igu yidhi wax noocaasa walahi inaanu ka gaban adigoo shaksi oo ina kaba yaraa inaan kuu joojiyo ha ka yaabin. War reer Shaqa Saxaaq oo dhan oo libaaxiye iyo mujaahidda sheegtay baan u joojin waayey adeer, adigana inaan kuu joojiyo ha ka yaabin. Marka waxun baan ku leeyahay, bidow anigu ku sheeg maayo, camalka ayaanu ku sheegay. Aad aad baan islaamayaa. FIFA nabad iyo nolol, nabad iyo nolola. Ummadda Soomaaliyeed baa gartaa noo naqi doonta. Aniga adeer qof ha igu furin. Cabdimaaligna waa nin Cabdimaalig baa lahahdaa, Cabdimaalig Sheekh Masocod doon. Anna Cabdisalaan Jitilmaan baa la yidhahdaa, adigana ina kaba yaraa lagu dhahdaa adeer. Marka waxaan ku leeyahay saaxib, nin kastaaba isagaa fikirkiisii mabda'iisa leh, ummaddaas ha inoo garnaqi doonta. Nabad iyo nololna inaad iga xigsato ha ka yaabin, anigu waan kaa xigsada mooyaane. Waa inuu fikir iyo mabda baan ka hadlaa, lakiin adigu qabiil baad ka hadlaysaa. Adeer baan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.